Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Everton oo ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal oo iminka ballagan iyo jebiyey ku guuleysiga horyaalka Premier League kadib saddex dhibcood oo ay ku lumisay kooxda kubadda cagta ee dabcan Everton. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa haddaba Arsenal maxaa ka qaldanaa, Arteta oo leeyahay waa uu isqalday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City oo ku faraxsan tahay guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Waxaanu eegi doonaa dabcan Xavi oo magacaabay kooxda ugu cadcad ee sanadka ku guuleysan kareysa horyaalka La Ligaha. Dhan kaleetana markaynu eegno xaaladda Pierre Aubameyang, waxaa leeyahay Chelsea iminkan waxay doonayaan in saddex kooxood oo waaweyn ay siiyaan ninka la yihahdo Aubameyang. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa sidoo kale ninka la yihahdo Paul Merson waxa uu magacaabay shanta kooxood ee ugu cadcad ee ku guuleysiga Champions League ama ku guuleysan karaya. Saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, laagta nagu caawisaan. Saaxiibada, mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Haddaynu ku bilaabno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guuldaro xanuun badan soo gaartay, iyadoona kooxda kubadda cagta Everton wanigo Everton iyo waxa weeyaan waa koox aad u dhib badan weeyaan, waa kooxda ku dhigta kooxaha waaweynka weeyaan. Haddaba ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Everton oo kaalinta 19aad ku jirta ayaa 17aad gaartay, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal hal gool waxba ay kaga badiyaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guuldaro lama filaan ah kala kulantay kooxda kubadda cagta Everton kulan ka tirsan horyaalka Premier League, xilli ay Arsenal lumisay saddex dhibcood muhiim ah. Saddexdan dhibcood waxa uu ka qiimo badan yahay shan dhibcood oo aad qaadan doonto. Sababtay tahay saddex dhibcood 53 dhibcood ayaa tegi lahayd. Marka Arsenal xilliyada qaar oo kaleeto waxa weeyaan waa xilliga waxaa jira micnaha xilliyo loo baahan yahay inaad badiso, inaad guul gaarto loo baahan yahay. Manchester United aa garaace, Everton ku kor kufay, marka taa macquul maaha. Kulanka ayaa ahaa mid ayna Arsenal soo bandhigin qaab ciyaareed markaasi lagu bartay xilli ciyaareedkan, kuna dhibaatooday ama xidigihii dabcan si kale ay ahaayeen. Martinelli iska daa, qaybta hore markii ay dhamaatay 60 daqiiq la bedelay. Ninka la yidhahdo Captain Odi qudhiisa xataa si kale ayuu ahaa markii la eego, xataa Thomas Partey oo ka jiiftay. Marka xidigaha Arsenal ayaa wax saameyn ah ku yeelan dhinaca weerarka, iyadoo xidigaha Gunners ay ku dhibaatoodeen inay markaasi dhaafaan daafaca kooxda kubadda cagta Everton. Dhinaca kale Everton ayaa ahayd kooxda halista badan, iyaga oo inta badan tijaabinayay goolhayaha Arsenal, islamarkaasina sameynayay fursado aad aad u khatar badan. Wax barbaro goola la'aan ah ayaa ku dhamaatay, ama qaybta hore barbardhac gool la'aan ayaa ku dhamaatay, iyadoona Arsenal markaasi dabcan bandhigeeda ay aad aad u liiteen. Everton sidoo kale waxay ahaayeen kuwa aad u khatar badan qaybta hore ciyaarta. Qayb dambe ayay labada kooxoodba isku dayeen inay dhaliyaan goolal ay ciyaarta hogaanka ugu qabtaan, xilli Arsenal maamuleen ciyaarta markii la eegay qaybta dambe. Everton ayaana Arsenal dabcan u dhaaftay kubad, laakiin waxaa difaacay oo yani markii la eegay xidigaha difaacyada kooxda kubadda cagta Everton ayaaba ahaaba kuwo aan la mari karinba. Mikel Arteta ayaa sameeyey qalad weyn kadib markii uu ciyaarta ka saaray ninka la yihahdo Thomas Partey kuna bedelay ninka la yihahdo Jorginho. Inkastoo Thomas Partey uu u qalmay in la bedelo, laakiin waxaa leeyahay maxay tahay sababta Partey aad u bedeshay? Everton oo isla markiiba koorna heshay ayaa daqiiqadii 60aad ee hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana gool madaxa ah u dhaliyay kooxda kubadda cagta Everton ninka la yihahdo James Tarkowski. Waa nin aad u khatar badan weeyaan, asaga ayaa markaas ugu shubay. Waxaa intaasi ka dambeeyay Everton ayaa difaac gashay, iyagoo Arsenal u daayay in weerar markaasi qaadaan, waxaana ay adeegsanayeen weeraro rogaal celisa. Marka Arsenal ayaan markaasi ku qanceen sidaasi, waxaana soo idlaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal la garaacay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton oo guul gaartay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Everton ay badiso? In Everton ay badiso waxay ka dhigan tahay haddaba Arsenal waxaynu ognahay labada kulan soo socda waxay u bixi doontaa, kulanka soo socda waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Brentford. Waa Brentford, waa Brentford weeyaan, waa Brentford, inaba caadi maaha, waa koox aad u qataata badan weeyaan. Kadib waxay la ciyaari doonaan toddobaadka soo socda, waa isla toddobaadka soo socda laba kulan oo weyn ay ciyaari doonaan, Man City na kadibna la ciyaari doonaan. Marka Brentford iyo Man City iyadoo kugu soo wajahan, Everton oo iska xaalad adag ku jirto, kaalinta 19aad ku jirta, markii ay kaa badiso Arsenal horyaalkan malaha waxaa weeyaan waxaa leeyahay Arsenal sanadkan horyaalka ma rabo, inkastoo laba dhibcood ay ku hogaaminayaan. Man City haddii ay garaacaan wax kasta ay dhici karayaan. Arsenal sanadkan kooxa weyn way garaacayaan, laakiin Everton inaad ku kufto ayaaba waxa ay tahay koox horyaal rabto inay sanadkan ama xiliyadan oo kale Everton ku kufto waa mid aad u adag weeyaan. Marka kooxda kubadda cagta Man City hadda waxay leedahay 45 dhibcood. Kulanka soo socda haddii Spurs ay ka badiyaan waxay tegi doonaan dabcan 48 dhibcood. Marka laba dhibcood ayay hoggaan ku qaban doonaan, keliya laba dhibcood waa haddii Man City badiso weeyaan. Marka Arsenal waa inay rajiyaan kulanka soo socda Spurs, waa inay markaasi garaacdaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Man City. Marka taageerayaasha Arsenal ma qanacsano. Jorginho waxa uu muusan soo kordhinin, waa la keenay. Ninka la Trossard waa iska wanaagsanaa, laakiin sidii wax loo baanaa ma ahayn, xidigihii dhan si kale ay ahaayeen. Saka waa u fiicnaa, laakiin dhamaystirkiisii zaa'id ma ahayn. Ninka la yiraahdo Nketiah fursad badan ayuu sameeyey, laakiin cajiib ma ahayn. Marka waa kaa xaalad daran ayaa haysata, waa kaa. Marka waynu arki doonaa kolley. Dhanka iyo weliba Spain ayayna aadaynay. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez ayaa diiday inuu kooxdiisii u magacaabo kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karaysa horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkan, inkastoo ay shan dhibcood ku hogaaminayaan. Barcelona ayaa sida ugu fiicneed kusoo bilowday xilli ciyaareedkan, iyadoona gaaray 16 guul, waxayna barbaro gashay laba kulan oo keliya, waxayna guuldaro la kulantay keliya hal kulan. Kooxdaasi garaacda mataqaantaa waa Real Madrid weeyaan. Xavi ayaa aaminsan in kooxda Real Madrid ay weli tahay musharaxa ugu weyn ee ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League, xitaa haddii ay kooxdiisii shan dhibcood ku hogaaminayaan. Waa ciyaar maskaxeed weeyaan. Xavi ayaa sheegay inayna kooxdiisii ka mid ahayn kooxaha u sharxan guuleysiga, laakiin ayna ay yihiin kuwo markaasi u tartami karaya. Tababaraha da'da yar ee reer Catalan ayaa shirkiisa jaraa'id oo maanta qabtay ku yidhi: "Ma dareemayo inaan nahay musharaxiin ugu waaweyn. Waxaan ka mid nahay musharaxiinta dabcan iska caadiga ah, waxaana doonaynaa inaynu ujeedadana noqoto in Champions League aynu aadno." Marka waa ciyaar maskaxeed weeyaan. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Waxaanu u dagaalami doonaa horyaalka ilaa kulanka ugu dambeeya. Waxaan Real Madrid u aragnaa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karaysa." Marka ciyaar maskaxeed weeyaan. Marka ninka wuxuu leeyahay Real Madrid waa koox inaba aan caadi ahayn weeyaan, waa koox khatar badan. Marka ciyaar maskaxeedkan oo kale inta badan tababarayaal waaweyn ayaa isticmaala, sida ninka la yiraahdo Pep Guardiola Man City, ninka la yiraahdo Jurgen Klopp qudhiisa xataa uu isticmaala. Marka ciyaar maskaxeed lahaan oo kale waxa weeyaan kooxdeedii meel uma socoto, xaalad galab galab ay ku jirtaa, xaalad sidoo kale waa iska caadi. Marka aad iyo aad marka Xavi wuxuu leeyahay still kuma guuleysan kareeno. Dhan kale haddaynu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markaan waxay doonayaan in gebi ahaanba iska fasaxa ninka la yiraahdo Aubameyang. Marka kooxda Barcelona, Atletico Madrid iyo AC Milan ayaa dhammaantoodba heegan ku jira kadib markii Pierre Aubameyang laga reebay liiska Chelsea tartanka Champions League. Labada kooxood ee reer Spain iyo midka Talyaaniga ayaa Chelsea waxay markaa doonayaan inay wax ka weydiistaan. Marka Barcelona ayaa doonaysa inay dib ula soo wareegto weeraryahankooda Aubameyang kadib markii Barcelona ay iska fasaxeen ninka. Aubameyang ayaa xirfadiisa ciyaareed ku bilowday kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana uu sidoo kaleeto gool ka dhaliyay Milan labadii kulan ee wareega gurubyada tartanka Champions League. Marka kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid iyo AC Milan ayaa haatan qorsheynaya in ninkan ay u dhaqaaqaan. Gabon uu kasoo jeedaa. Marka ninka wuxuu doonayaa dhanka inuu qabto maadaama la bahdilay oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay bahdishay. Haddaba dhanka kale waxaynu ognahay in Champions League uu soo laaban doono toddobaad soo socda ama toddobaadka soo socda Talaadada. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta dabcan Real Madrid inay tahay kooxda ku guuleysatay sanadkii hore, marka kooxda ugu khatarta badan. Haddaba ninka la yiraahdo Paul Merson waxa uu magacaabay shanta kooxood ee ugu cadcad ee ku guuleysan karaya Champions League sanadkan. Tartanka Champions League ayaa mar walba soo saara kulamo xiise leh, kuwaasi oo ay adag tahay in mar walba la saadaaliyo. Wareegga xiga tartanka waxaa la ciyaari doonaa kulan ay adag tahay in la saadaaliyo, iyada oo ay food isdari doonaan kooxo magac leh iyo weliba kuwo taariikh leh. Kulamada wareegga 16-ka ayaa si weyn loo sugayaa, toddobaadka soo socda ayuunu bilaaban doonaa. Haddaba xidiga hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka la yiraahdo Paul Merson, ayaa magacaabay shanta kooxood ee uu u arko kuwa ku guuleysan karaya tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Kulamo ay ka mid yihiin Real Madrid, Liverpool oo yacni aynu daawan doono, waa kulamada xiisaha badan weeyaan. Liverpool iyo Real Madrid waa kulan xiiso badan. Bayern Munich iyo PSG iyo Chelsea iyo Dortmund ayaa si weyn loo sugaya. Marka Merson wuxuu sheegay ama u saadaaliyay in kooxaha Man City, Bayern Munich, Chelsea, Napoli, PSG ay ugu cadcad yihiin ku guuleysiga horyaalka ama horyaalnimada ee qaaradda Yurub, Champions League. Marka Man City iska daa, horta waa koox banaanka taala. Bayern Munich sidoo kale inaba caadi ma aha. Chelsea-na inkastoo ay ka jaban tahay dhanka horyaalka, laakiin ha ka shakeynin Chelsea koox Champions League markii la joogo waa koox inaba aan caadi ahayn weeyaan. Napoli iyo sidoo kale koox kubadda cagta PSG. Marka saddexdan ilaa shantan kooxood, Man City, Bayern, Chelsea, Napoli iyo PSG u saddexdan. Laakiin waxaadan ogeen in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda taariikhda ugu badan ku guuleysatay. Haddaad og tahayna, mar waliba saadaashaada waa inaad kusoo dartaa kooxda kubadda cagta Merengueska. Marnaba lagama shakin karayo. Laakiin ninka la yihahdo Paul Merson wuxuu aaminsan yahay in kooxahaasi Man City, Bayern iyo Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Napoli iyo PSG yihiin kuwa ku guuleysan karaya. Marka waa ka.
Marka waynu arki doonaa Champions League sanadkan, laakiin Napolitaanka caadi maaha, Napolitaanka caadi maaha, sanad qurux badan ee qaadanaya Napolitaanka caadi maaha. Marka saaxiibada noole kulantay, waxaan idinka codsanaya YouTube-ka inaad noo subscribe gareysaan saaxiibada.